Waxaan ku noolnahay adduun ay hareereeyeen buuq aan dhammaad lahayn. Qof walba wuu hadlayaa, qof walbana wuxuu doonayaa in la maqlo. Laakiin ka waran haddii sirta guusha, xasiloonida iyo xoogga maskaxdu ay ku jirto hal shay oo fudud: aamusnaanta? Dadka intooda badan waxay aamusnaanta u arkaan calaamad daciifnimo, cabsi ama kalsooni la'aan. Waxay u maleeyaan in qofka aamusan uusan waxba aqoon ama uusan lahayn geesinimo uu ku hadlo. Laakiin dhinaca kale, waxaa jiro dad aamusnaanta u adeegsada sida hubka iyo gaashaanka camal. Waxay ku ilaashadaan maskaxdooda, waxay ku xakameeyaan dareenkooda, waxayna ku gaaraan go'aano ka xigmad badan kuwa lagu gaaro hadalka degdega ah. Haddaba, aamusnaantu ma daciifnima mise waa awood qarsoon oo dadka guulaystay si xikmad leh u adeegsadaan? Muuqaalkan waxaan idinkugula wadaagi doonaa awoodda qarsoon ee aamusnaanta iyo shanta faa'iido ugu waaweyn ay leedahay aamusnaanta. Qodobka koowaad ee faa'iidada aamusnaantu ay leedahay: waxay yaraysaa walbahaarka, waxay hoos u dhigtaa welwelka. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu waaweyn ee aamusnaantu ay leedahay waa inay yarayso walbahaarka. Maalin kasta maskaxdeennu waxay la kulantaa buuq badan, taleefanno, fariimo, shaqooyin badan iyo dhibaatooyin kala duwan. Marka buuqaasi bato, maskaxdu way daashaa, waxaana kordhaa walbahaarka iyo welwelka. Laakiin marka aad hesho aamusnaan, xitaa dhowr daqiiqadood ah, maskaxdaadu waxay heshaa fursad ay ku nasato oo dib isku hawayso. Dareenka walbahaarkuna si tartartiib ayuu u yaraadaa. Taasi waxay qofka ka caawisaa inuu dareemo deganaansho, dulqaad iyo xasilooni. Aamusnaantu ma baabi'iso dhibaatooyinka nolosha, balse waxay ka caawisaa inaad si deggan oo aqli leh ula tacaasho waxyaabaha kugu hareeraysan. Waxay ku siinaysaa waqti aad si xigmad leh u fakarto oo go'aano wanaagsan u qaadato, kana fogaato falcelinta degdeg ah oo laga yaabo inaad ka shalayso. Mararka qaar, awoodda ugu weyn maaha inaad si degdeg ah u jawaabto, balse waa inaad aamusto oo si qoto dheer u fikirto, dabadeedna go'aan saxa u qaadato. Waxay kaa caawin kartaa inaad si fiican u fikirto, inaad wax badan xasuusato, inaad hesho fikrado cusub, inaad barto waxyaabo cusub. Marka aad aamusto, maskaxdaadu ma istaagto. Taa beddelkeeda, waxay helaysaa fursad ay ku shaqayso oo ku dhisto xiriiro cusub. Aamusnaantu waa meel fikradaha waaweyn ay ka dhashaan. Qodobka labaad ee faa'iidada aamuska uu leeyahay: waxay kordhisaa diiradda iyo feejignaanta. Aamusnaantu waxay maskaxdu ka caawisaa inay ka fogaato waxyaabo mashquuliya. Marka buuq yaraado, maskaxdu waxay awood u yeelataa in hal shay oo si qoto dheer diiradda u saarto. Waxay kaa caawin kartaa inaad si fiican u barato, inaad shaqada si tayo leh u qabato, inaad go'aano wanaagsan qaadato. Maskaxdaadu ma shaqayn karto si fiican marka ay mar walba buuq ku jirto. Aamusnaantu waxay kaa saartaa mashquulka, waxayna ku oggolaanaysaa inaad diiradda saarto waxa muhiimka ah. Qodobka saddexaad ee faa'iidada aamusku leeyahay: waxay kordhisaa hal abuurka. Aamusnaantu waxay maskaxdu siisaa meel ay ku fikirto oo ay ku soo saarto fikrado cusub. Marka buuqa iyo mashquulka badan ay yaraadaan, maskaxdu waxay bilaabaysaa inay isku xirto fikrado kala duwan oo ay hesho xalal cusub. Waxay ka caawin kartaa inaad hesho fikrado cusub, inaad xaliso dhibaatooyinka si wanaagsan, inaad aragti cusub ku eegto waxyaabaha, inaad noqoto qof hal abuur badan. Mararka qaar, fikradaha ugu waaweyn ma yimaadaan marka aan hadalno, waxay yimaadaan markaan aamusno. Aamusnaantu waxay maskaxdu siisaa meel ay ku fikirto oo ay ku abuurto wax cusub. Qodobka afaraad ee faa'iidada aamusku uu leeyahay: waxay xoojisaa isfahamka nafta. Aamusnaantu waxay ku siisaa fursad aad naftaada si dhaba u dhagaysato. Marka buuqa dibadda yaraado, waxaad si fiican u fahmi kartaa fikraddaada, dareenkaaga iyo yoolalkaaga. Tani waxay ka caawinaysaa inaad noqoto qof go'aano miir leh qaata oo si fiican u garanayo waxa uu nolosha ka doonayo. Waxay ka caawin kartaa inaad si fiican isu fahanto, inaad ogaato waxa muhiimka kuu ah, inaad qaadato go'aano wanaagsan, inaad dhisto kalsooni nafeed. Marka dunida aamusto ama aad tagto meel buuq aan ka jirin, waxay bilaabaysaa inaad maqasho codkaaga gudaha. Halkaasi ayaana ka bilaabaysaa isfahamka, koritaanka iyo go'aanada noloshaada beddeli kara. Waxaa jirta oraah dhahayso "Silence helps you discover who you truly are", taasoo micnaheedu ay tahay aamusnaantu waxay ka caawisaa inaad ogaato qofka aad dhab ahaanti tahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya faa'iidada aamuska uu leeyahay: waxay caawisaa wadnaha. Wadnaha wuxuu si joogtaa ugu jawaabaa xaaladda maskaxda. Marka aad walwalsan tahay, wadnuhu si degdeg ayuu u garaacmaa, laakiin marka aad aamusto oo aad nasato, jidhkaaga wuxuu galaa xaalad deggan. Taasi waxay ka caawin kartaa garaaca wadnaha inuu noqdo mid caadi ah, waxayna yaraysaa cadaadiska dhiigga ee ka dhasha walbahaarka. Inkastoo aamusnaantu aysan beddel u ahayn daaweynta caafimaadka, haddana waxay noqon kartaa caado wanaagsan oo taageerta caafimaadka wadnaha. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad meesha nala soo gaadhay. Teeda kaleed, saaxiib yaal, Facebook waxaa inoo sheegay dadka inta badan daawada ma follow gareeyaan oo nagama soo biiraan. Walaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad naga soo biirtaan oo na taageertaan. Qaybta faalada nagala wadaag fikirkaaga. Sidoo kale, haddii aad tahay qof aamus badan, Fadlan inoola wadaag xaqiiqooyinka iyo waayo-aragnimada aad ka dhaxashay aamusnaanta. Waa mahadsantii.